Arbaldamoodahe waa Abgaalkan ka dhashay oo 2023da aqaladii iska gubaya, micnaha islaamihii waayeelada iska kufsanaya, guryaa la gubaya, macallimiintayaa la dilaya, waxgaradkaa la gowracaya. Inkastoo aysan qurux badnayn in reerkaaga meeg kulul loo qaato, haddana meel Cabdiqaadir Boos iyo Muuse Suudi guryo ku xiran yihiin oo kafee aysan tegi karin oo asaagood aysan la camiran karin, waa murugo iyo xaaladan qurux badnayn oo Abgaal haysata. Waxaan rabaa Abgaal, markaan qiimeeyey wariyaashooda, markaan qiimeeyey culimadiinkooda, markaan qiimeeyey dhaqankooda, markaan qiimeeyey ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda, cid run sheegaysa waa waaye. Aniga caawa afar ilaa shan qodob oo Abgaal inuu islaayo isla ay doonana ayaan wadaa caawa. Qof kastoo ayeeyadii xataa Abgaal tahay waa inuu muuqaalkan share gareeyo si qof kastoo nasabiyad Abgaal leh ay u gaarto. Intaan kadib ceeb ma jirto. Adiga i daawanayo, commentiga qoraya Abgaalka ah iyo aniga Muuse Suudiba isku midaan nahay, meel baan ku xiranna, asaageel lama kaftami karno markaan runta kuu sheego. Waaya, ceebtaan Abgaal haba ii dambayse, ceeb kalaa Gaalkacyo ka timid. Wiil hadda waa wiil sheegow sheegow in adeerkiis nin Jareer Weyne ah. Jareer Weyne ceeb ma ah, ayagaa isku yaqaana. Baa Gaalkacyo waa wiil hadda gabar maahaya, baa inta la kufsaday, la dilay, jawaan lagu xiray, baa barxad la hor keena. Micnaha waa wiil jariira. Waaya, dhowr iyo toban wiil ayaa hadda xabsiga la geeyey. Anigu garan maayo xabsiga hadda, waxaa hubaaba 99% Raxan Weyn iyo Jareer unbaa caawa la xidhiidhaya. Caawa xabsigii Gaalkacyo waa wada sheegow kulli, laakiin yaa kufsada waa su-aasha. Kufsi marka laga soo tago, walciyaadu billah, kufsi qurux badanba maaha kan. Waxay noqotaba ujeeddada guud ee laga leeyahay arrintan iyo qisadan sida u dhacday ayaan rabaa in caawa idinla wadaago. Aan u soo laabto intaan Gaalkacyo, Gooja Cadday iyo Hargeysa iyo waxaan aan ka sheekeynayaba, gurigaygaa holcayaba. Horta Soomaaliya maalmahaad waxaad daawanayseen oo baraha bulshada ku arkayseen Abgaal baa isdilay, Abgaal baa isdilaya, Abgaal baa isdilaya. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa kusoo dhacaya: wareerkan saldanada madaxtinimada leh, wareerkan ciidanka Soomaali ugu badan leh, wareerkan ganacsatada Soomaali ugu badan leh, wareerkan siyaasiyiinta Soomaali ugu badan leh, maxay tahay cawaanimadan? Ma alaysa minkum rajul rashiid? Micnaha aan ugu soo kor degta umalaya, annagaaba ayadaas noogu talagala umalaya. Waaya, haddana qofka wuxuu isweydiinayaa waa cawaanimo, waa sax, intaas waa ammaan. Haddana waxaa cawaanimo ah qabiil dhanoo intaas karaame iyo cizi iyo leh, intaas sharaf ah, haddana 2023kan isdilayaan. 2009kii ma ah, 2003dii ma ah. Waxaan rabaa Abgaalow, waa li Cabdalla Carooni Abubakara isdilay oo harte Abgaal. Horta waxaan leeyahay meel walbay joogaan kuwa sharanshuura yaa inay meeg ii qaataan idinkaa u sabab. Wallahi harte Abgaalkan ka dhashay kuwa sharanshuura inay meeg ii qaataan. Abgaal waa cawaan, harte Abgaal korkiisa Allah ka shubo. Laakiin waxaan rabay anigu intaas uma soo gelin cawada shan qodob inaa Abgaal, qof kastoo Abgaala, hooyo karaamo leh oo Abgaala iyo aabbo karaamo leh iyo wiil iyo gabarba, inaan dhagahooda ku dhibciyo shan qodob oo dadka idinkala xishoodaan. Waa midda koowaad: ma isweydiisay sababta colaadda Abgaal usoo laalaabato? Haa, waan kaaga jawaaba. Shan qodob waay, waxay igu soo laaban saanayn u socon doontaaba. Marka hore hadda qodobka koowaad, Shabaab Cabdalla Caroonana ku jira, Harta Abgaalna ku jira, Wacayslana ku jira, Wacburana ku jira. Horta isku dhufsiga ama isku dirka labada qabiil la isku dhufanayana, dib u dhaca dagaalka Shabaab ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiray dowladdiisa baa horta muhiimadda koowaad laga leeyahay. Qodob maya Shabaab ah, qodob maya Shabaabka Cabdalla Caroone noqon karaa. Xataa xalay wiilal agoonyara la dilay. Markii shanta Cabdalla Caroone la dilay, saddex waxaa la dilay agoonyara, kuwa Shabaab iska dhigayaa dilay micnaha. Haddana hadda waa aarsi kale. Qodobka Shabaab horta meeshaas ii dhig. Shabaab kaliya maaha iyo Khawaariij. Qodobka labaad, xifdi oo share garay: saraakiisha ciidanka ina Xuubey iyo Sanay Cabdulle dagaalkan kama marna. Sanay Cabdulle hadda waxaa la ii sheegay ciidankii labada reeroodna waa ku dhex jiryaa, qoryihiis waa lagu dagaalamayaan, ciidankiisa waa kala safan yihiin. Sanay Cabdulle iyo saraakiisha ciidanka ayaga dagaalkan maxaa faa'iido ugu jira mataqaanaa? Ma isweydiin kartaa? Haddii Xasan ila waxaan waa mooryaan, Sanay Cabdulle iyo ina Xuube iyo kulli mooryaanta Abgaal oo dhan oo 30 sano, 20 sano qoryaha iska haysta ee nidaam dowladeed mataqaanaa ku qaraabta. Xasan Sheekh hadduu Shabaab ka takluuso oo dhulkan Soomaaliya xoreeyo, Soomaalida weliba dhulkan Abgaal, Shabeellaha Dhexe, Xasan Sani Cabdulle iyo ina Xuube inuu xilka ka qaadaa ayagu ma mooga, waa inay ku dheereeyaan sheekada. Qodob labaad maya, Shabaab in la iska xoreeyo lama rabo, in xaaladdu degto lama rabo. Saraakiisha ciidanka kuwooda aya kuwo badana howlgaba oo shaqaysan, waxaan ayagaa hurinaya. Horta laba qodob ma taho, Khawaarij iyo dowladba inay hurinayso horta colaadda. Saddex, siyaasiyiin.
Siyaasiyiintu waxay noqon karaan maqaamka ugu sarreeya dalka ay kasoo bilaaban kartaa, maqaamka ugu hooseeyana way yeelan karaan. Ogaada, magacyanaan sheega muhiim maaha. Siyaasiyiintaas maqaaxi ayaa u furan siyaasi walbo Soomaaliyeed, ama Abgaal ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Habargidir ha noqde. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maqaayadiisa ifayso oo khawaariij dalka laga xoreynaayo oo dalku shidaal la soo baxayo, maqaaxidooda waa damayaan, ma mooga. Abgaalba ha noqdaane, waa inay maqaaxida Xasan Sheekh damiyaan. Waa in colaada Shabaab la qaso, la foodeeyo, si siyaasi Abgaal iyo mid Hawiye uusan u dhiman. Muxuu Hawiye u socon laaya? Muxuu Heraab u socon laaya? Muxuu Abgaal u socon laaya? Xasan ku-xumeys waaye. Micnaha maqaaxidii siyaasiyiinta damaysa. Saddex qodob ma tahay? Weliba maqaaxidan waxaa raba qodobkan saddexaad waxaa raba inaan kusii daro. Anigu Cali Guudlaawe dagaalkan waa ka maraya ma dhahaayo, ma dhahaayo, sababtoo Cali fashilkiisa fiiri. Xawaadle iska daa, ceel ma qodin, isbaaro waa u taallaa, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, ceebihiisuba ku asturaaba dagaalkanba. Adigu waa la yaabanta, Cali Guudlaawe muxuu gelinaya leeda. Saddex qodob ma fadhisaa? Afar qodob. Qodobka ugu dambeeyo, ganacsato waxaaba noola soo diray haddaa Abgaalnahaba, hubkii Xamar yaalo dhan hadda waxaa lagu gadaa Cadalle iyo inta udhexeysa Shabeellaha Dhexe dhan lagu gadaa hubki. Soomaali hubkee laheedba, ama khawaariij ha soo furato ama dowlad ha soo furato, Shabeellaha Dhexaa la keeno, suuqa hubkaa laga dhigaa. Haddaa ogtiin haddii kale Macali Guudlaawe moogtaas. Marka see hubka ku gudmi karaa? Ya waa in qabiilada la isku diraa. Cabdilla Carooni hebel, Cabdilla Carooni Maxamed, Cabdilla Carooni hebel, muhiim maa ayaga ha lagu kor shaqaysto, laakiin hubkii ayaa gadmaya, ganacsataa hurinaysa. Xitaa waxaa la ii sheegay in ganacsato badan yaa reero kale iska dhigay sida khawaariijta inay inta dad dilaan baxaan si hubka loo gato. Hubka waa soconaa marka la isdilo dee. Afartaas qodob waxaan raacin lahaa hal qodob oo kale. Dhaqankii sideedaba Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray, xukun jilicsan iyo geed jilicsanba labadaba meel ma gaaraan. Sidooda weli ma aragteen dhaqankeenna inta baxa Abgaal 30 sana isdiloya Abgaale maanta uma horeysee, xukun inta jara dhahaa reer hebelaa gardaran, Macalin Dhiblaabaa gardaran, Cabdalla Caroonaa gardaran, Daa'uud waa laga gardaranya. Weligii ma maqasheen? Qabiilada dhan waa isdhahaane. Hadday taas jirin, cadaalad ma jirto, dhaqanna ma jiro. Mashruuc ayaga ku dhowda dhaqanka ilaa imaamkaa la gaaray ugaaska ay ku shaqaystaanaa jira iyaga laftarkooda, ama diyaha kala cunaan ama mashruucyo kaloo waaweyn oo dowladda wax looga cunayo budget oo la leeyahay reer hebelaan soo kala dhexdhexaadinaynaa, noocaasna waa loo shaqaystaa. Abgaalow, haddii lagu weydiiyo Abgaal maxay isku haystaan, shantaas qodob mid kaarta kala bax. Marka kan ku anfaco kala bax, ha isweydiin. Qabiil aan cawaan lahayn ma jiro. Habargidir ha noqoto, Mareexaan ha noqdo, Isaaq ha noqdo, qabiilaan jaahil lahayn male. Laakiin afartaas shantaas mashruuc baa kugu kor socda adiga haddaa Abgaalta. Markaan ku leeyahay muuqaalkan waa inuu meel walba gaaro haddaad Abgaal tahay, su-aashan qof kastoo Abgaala way kasoo dhammaanaysaa markuu shantan qodob dhegeysto. Ceebta Allah asturo. Muhiimadda biyo dhaca hadalka Farmaaja lacag soo diray, Qadara laga soo diray, waxaas maaha muhiimadda. Abgaal isagaa mashruuc isku kor wato, isku kor nool, isla dila. Sababtaas aa idiin soo akhriyey ayay buushashkaas ku gubanayaan, wiilal Abgaalna habeen kasta ay u dhimanayaan. Horta waa inaad fahamtaan, aniga Muuse Suudi Yalaxow kafee ma tegi karno ilaa colaadan dhammaanayso, walow dad kuwii noo dhammayn lahaa bay mashruucyo wataan. Ceebba ceebaa ka daran. Weligeedaa la isdili jiray, weligeedaa buushash la iska gubi jiray, weligeed baa horta ceebba ceebay ka daranta. Magaalada Gaalkacyo, qodobkan Abgaal inaan wax u dhaafa maba rabinba, laakiin musiibo ayaa Gaalkacyo ka dhacday. Wiil Raxan weyna oo 8 jir ama 10 jira, haddaba 11 jir sida lai sheegay, baa inta la kufsaday oo la dilay oo jawaan lagu soo xiray baa barxaddii Gaalkacyo la keeno, cariishadii qaxootiga halkay barakacyaasha degan yihiin. Haddaan idiin soo kooba qisadan oo kooban, wiilkan waa Jareer Weyne, Sheegow bay qaraaba yihiin, Allah u naxariisto. Aabbihii isaga Qalaafa meel la yiraa bay ka yimaadeen. Wiilkan walaashiis ayuu la joogay. Aabbihii waa dhintay, adeeradii, abtiyaashii dadkaas barakacyaashii ku jireen. Meeshan waxaa u badan beesha Jareer Weynaa u badan iyo Raxaweyn iyo dad halkaa iska adiga barakac halkaa u tegay. Wiilkii xalay baa la waayey, maadaama xalay magaalada Gaalkacyo roob xoogan uu ka da'ay. Ciddii waxay isdheheen wixii balaayo waa loo waabariistaa, beri subax iyo waxaan kala helno iyo wiilkeenni insha Allah. Saaka markay tageenna barxadihii waxay barxaddii Gaalkacyo waxaa yaallaba barakacyaasha bannaankooda, meelaan saas uga fogeenba ciddii wiilkii oo la kufsaday, la dilay, walciyaadu billaah, wiil la kufsanaayo, haddana jawaan inta la jajabshay la isku xiray. Intaas markay dhacday, horta markay cadaalad imaado, sida hadda la ii sheegay, Soomaaliya aan wax ma qariyee, wixii Jareer ahaa iyo Raxaweyn ahaa Gaalkacyo waa laga gurbinaya. Micnaha ina sheego maalo dhalatay, ma Raxaweynaa tahay, masaanaa tahay, Raxweyn bis wax ma kufsanayso, Jareer bisna wax ma kufsato. Magaalada Gaalkacyan reer baa caan ku ah, reer baa degan. Ma laga yaabaa 10-ka qofood ee hadda xiran, 8 ilaa 10 iyo dhowr la ii sheegay in ciidanka Puntland amniga ay soo xirxireen. Hal wiiloo Cumar Maxamuud ma ku jiraa? Hal wiiloo Sacada ma ku jiri karaa oo laandheero ah? Maya. Weli cadaalad ma jirto. Ilaan inta la tuhunsan yahay, kii la dilana waa Jareer, kuwa la tuhunsan yahay waa Jareer, kuwa hadda xiran waa Jareer, kuwa la toogan doono waa Jareer. Waaba sii ognaa natiijadanba waxay noqotaba. Horta Soomaaliya oo cadaalad helin, loo sinaan helin, cadaalad haddiisan dhicin, xaqdaradan waa lagu jiraa. Hadallada aan dhagaha u wacneenna waa ku jiraynaa. Laakiin waxaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo: wiilaa la kufsaday, wiilaa la kufsaday, wiilaa la kufsaday, wiilaa la kufsaday. Hadal Soomaali dhagaheeda taqaana ma aha, micnaana ku jiro. Ogow in wiil inta la kufsado jawaan la soo geliyo, meel laguu soo dhigo, micnaa ku jiro. Qurba hadda aan joogno, Soomaaliyey, maalmaha nin nin wax ka raadiye, nin nin wax ka raadiye baa ka socota. Qaabab ayaga dadkooda ay ula hadlaan communitygooda jira, qaabab Soomaali community lagula hadli karo iyo qaabaan lagula hadli karnaa jira. Soomaali waxaas lama dhex keeni karo, laakiin Soomaalidu waa in dhagahooda la baraa wiil baa la kufsaday. Ujeed mashruuc waa mashruuc weyn, sababtoo nin qooqan ama niman qooqan naag ma weynaayaan, ama gabar ha noqoto ama islaan ha noqoto. Horaa gabar yar loogu xoogay Gaalkacyo, Caaisha, Allah u naxariisto, lala dilay. Nin qooqan naag ma waayo, laakiin nin qooqan ama niman qooqan inay wiil aadaan waa mashruuc dheer oo looga gol leeyahay, ujeeddadiisana ay tahay in Soomaalida dhagahooda la baro in wiil la kufsaday, si waxaan caadi ah idin kula noqdaan. Horta waa fahmi kartid boonja meesha ku jira. Nimankan qooqan ee sideedan inay wiilka kufsanaysa, gabar ma weyn, islaam ma weyn, inkastoo dad xaaraan bay aysan qurux badneen. Ilan dembi hadduu galaayo meesha laheyd buu la aadi lahaa, soo ma? Haddiiba dembi la galaayo, wiil in la kufsado maxaa keeni karo? Weliba fiir, wiil yar in la kufsado. Mashruucan waa inaad fahamtaan, waa mashruuc kor ka socda. Waa Soomaaliya dhagaha fura. Ujeeddada laga leeyahay marka wax kale maa, dhagaha wiilka iyo gabadha ama hooyada iyo aabbaha Soomaaliga waa in la baro in wiil la kufsaday. Waa inaa aqbashid adi. Taas waa sheeko dheer, ma fahmi kartiin. 30 daqiiqay fiidiyoga ku qaadanaysaa haddaa idiin sharaxi maagee. Intaasaan musiibadaas kusoo afjaraya. Laakiin waxaan leeyahay, xabsiga waa in laga dhex arkaa niman reer Hilowlaa, waa in laga dhex arkaa kuwo Cumar Maxamuuda. Haddii la rabo dembiga ha lagu waayo, haddii la rabo. Midna waa u sheegayaa Majeerteenka iyo Habargiirta meesha isla degta. Cumar Maxamuud sidaa yeel. Cumar Maxamuud annaga deniya naga aaday, waa diidan, waa ogna. Laakiin reer dhan sanjiyadooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda ma dhihi karno ayagaa sameeyey. Waa difaacaya aniga. Haddii ay dhacdo inay ayaga sameeyeen, ninka ugu horreeya ku karbaasha aniga waay. Laakiin reerna falkan xun ee qoomuluudnimada ah reerna yaa loo saarin. Waa kaftannaa, waxbaa isweydaarsanaa, laakiin derbigaas annaga yaan gaarin. Dad islaamaan nahay. Haddii reer aad ku tilmaamto inay sidaas sameeyeenna, waxba kama duwanid kuwa wiilashii wiilka kufsado, waxba kama duwanid haddaadan ka dembi badnayn ilaa agtiisa. Intaasaan rabaa barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa booskoodii le sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.